Dowladda Turkiga ayaa muwaadiniinta sagaal dal oo Afrikaan ah u oggolaaday inay internetka ka dalban karaan fiisaha elektarooniga ah ee loo yaqaano e-visa, balse Soomaaliya laguma darin liiskaas. Dalalka Afrika ee nidaamkan ka faa'iidaysan kara waxaa ka mid ah Algeria, Equatoria, Libiya, Mauritania, Namibiya, Senegal ilaa min Koonfur Afrika. Go'aankan ayaa su'aale ka dhex abuuray Soomaalida, gaar ahaan marka loo eego xiriirka dhow midka siyaasadeed, dhaqaale, amni ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkigu wuxuu Soomaaliya ku leeyahay dana gaara ilaa min maalgashi ballaadhan, wuxuuna taageero ka geystaa dhinacyada amniga, tababarka ciidamada, caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaale ilaa min gargaarka bini'aadanimo. Shirkadda loogu yeero Turkish Airlines ayaa sidoo kale muddo dheer duulimaadyo ku tegaysay Muqdisho, halka muwaadiniin Soomaaliyeed oo badani ay Turkiga u tagaan caafimaad, waxbarasho, ganacsi iyo weliba dalxiis. Si kastaba ha haatee, qofka wata baasaboorka caadiga ah ee Soomaaliya si toosa ugama uu dalban karo internetka ah fiisaha Turkiga, waxaana badanaa looga baahan yahay inuu codsiga u maro safaaradda masaba xarumaha loo oggolaaday qabashada codsiyada fiisaha. Arrintan waxay muujinaysaa farqiga u dhexeeya xiriirka diblomaasiyadeed oo xooggan ee labadan dal ilaa min fududaynta socdaalka ee loo sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa hadda la isweydiinayaa sababta Soomaaliya oo Turkigu ku leeyahay xarumo iyo weliba dana istiraatiijiyadeed looga reebay dalalka Afrikaanka ee loo oggolaaday nidaamka e-visa. Dowladda Soomaaliyana dhankeeda waxaa laga sugayaa inay Turkiga kala hadasho sida baasaboorka Soomaaliyeed loogu dari lahaa nidaamka elektarooniga ah si loo fududeeyo socdaalka ardayda, ganacsatada, bukaanada iyo muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed.